Dowladda ka faraxsan yihiin inay shacabka edegaas qofna humaayaan tacadi ujeedadii hayn inay inta ku dhiida, yacni saliin hal xasilooni siyaasadeed. Markii dambena lakadeere doorasho lis aamino muddo muddo la deere, yacni qofna armayl ama la iseen hoob ama la ilakii humaayo ama la ilaka qashqashalahayne lankasto deegaanka naqdayna wal allah walaa xaqe lahay horan haadaw oo siyaasad fadaw oo ganacsi fadaw oo walbarasho fadaw, yacni dadliishal xuquuqan oo maaragtay xuquuqdiyo samata xasilooni siyaasadeed dhab aan leeyahay. Taas oo weliba haddii Ilaahay erag ani dariisho dhagata Koonfur Galbeed sida Koonfur Galbeed dhagaba ani dadka kale leh. Taasa maaragtay waxyaalaha iyaga iyo arday iyo kumadeeta taas dhanna maylaka deeray madi una midoownan is aaminnan maamulkana lagu arag wanaag. Marka walaalayaal, makroka dhow in masiinka dheer ee waqtiga weli maaragtay yani barnaamijkan sheegow macalishay ma eh campaign oo aan walkaraadiyaw ma eh wal oo gohon waa Ilaahay haddii aqbalo, Ilaahay era maasha Allahu eh, Ilaahay haddii Ilaahay ogolaa wal oo ini deegaankan ku fulan oo dhilakadayni oo aragtay ummatan Ilaahay deegaanka barwaaqada digi oo nooc kasta oo dhulku fadaa Ilaahay deegaanka kabanaysa, badiya naga haddii naga beera, haddii naga hoola, haddii naga daag, haddii naga khayraadka kale aan xisaabo karin dhulka deegaanka hijara waliba aslahaa muddo kooban haddii aad hoggaan nagato dadka maaragtay aad dadka isfahmaano walaalo dhan oo isjeedsadan qof kastana aqoontiisulayaana liin fasaxo walay aad kordhin kara kordhin lehro qofna maaragtay liin horsuno, yacni dadka kalsoonida ka abuur wali aaminsana deegaanka barwaaqo inay nagadaw oo nagadaas caalamkaan shaqa doonana inay nagadaas taasa aaminsana. Marka arrintaan walaalayaal codkisiin ku weydiyaw xisbigii maadaama hay doonada isheen madaxweynaha weeli xisbiga meelili fadaa isheen iswalmeedhaman dhammaystirow inaan madaxweynaha idin jirin. Taasi marka galan i siidan codkiina siidan maaragtay odayga masalilahay midya hal tijaabiysataano horta madida maxdidan ku yaabe taasintiin ku codsadeen eed iyo eed aan waasantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaflado badana jira, kulamo badana jira doona insha Allahu. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.